Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Adaliil araabic, qaala almusanifu raximah llah, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: iyaakum walguluwa, waxaan u kala digayaa idinka iyo guluwiga. Fainamaa ahlaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, kuwii idinka horeeyey, alguluwu, talax tagga ay ku talax tageen arrimaha oo xadkii ay dhaafiyeen sharci ahaan loo ogolaa. Xadiidkan musanifku raximah llahu tacaala bayada liraawiihi can الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam, wakadalika lam yadkur man akhrajahu. Saxaabigii nebiga calayh isalatu wasalaam ka warinayay muu sheegin, cidda xadiidka soo saartayna muu sheegin. Waxaa dhici karta tabyiidka culimadu ay sameeyaan inay meesha u banneeyaan si ay hadhow ugu soo noqdaan ay ugu qoraan. Waxaa kaloo dhici karta nusaakhda kitaabka naskhisay ee koobiyeysay inay arrintan sameeyeen. Marka xadiidka waxa wariyay alimaamu Axmed fii musnadihi wالnasaa'iyu wabnu Maaja can Ibni Cabaas, waana xadiid saxiixa bishawaahidihi, qad saxaxahu asheikhu alalbaniyu raximah llah fi saxiixa xadiidka 1283. Waxaanu xadiidku lahaa qiso. Qisadaasi waa maa rawaahu Abulcaaliya can Ibni Cabaas qaala qaala rasuulu llah hadaat alcaqaba wahuwa calaa naaqatihi ilqatliya Xasan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ku yidhi: iisoo ururi qururux, yanaa qururuxu jamaraadka ku tuuro ayuu nebigu doonayay, waa fi lxaj. Falaqadtu lahu sabca xasayaat huna xasa alkhadf. Waxaa rasuulka usoo ururiyey toddoba qururux oo qururuxa finiinka loo isticmaalo kala ah, labada farood marka lagu qabto ay tuuri karaan. Jacala yanfuduhuna fii kafi wayaquul: amhaala haulaai farmu. Wuxuu bilaabay rasuulku calayh isalatu salaam inuu sidaa ugu hurgufo kafkiisa, sidaas si ay dadku arkaan, udhaahdo kaasoo kale ku tuura jamaraadka. Uma qaala: ya ayuha annaas, iyaakum alguluwa fi ddiin, fainama ahlaka man kana qablakum alguluwu fi ddiin. Dadow, iska ilaaliya guluwi diinta dhexdeeda aad samaysaan, caqiide ama qowl ama camal. Kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay uun guluwi ay diintooda ku sameeyeen. Marka xadiidkana marka qisada la eego wuxuu daliilu yahay ana alguluwa yakunu fi lafcaal, oo dhagax waaweyn jamaraadka lagu tuuraa waa guluwun fi ddiin. Wakadalika fi lictiqaadna waa loo daliishan karaa, hadduu qofku ictiqaado in dhagaxa waaweyn ee jamaraadka lagu tuuraa uu ka fadli badan yahay oo uu ka sheegan yahay dhagaxa yaryar, isna guluwun fi lictiqaad buu noqonaya. Nahyiga rasuulkuu nahiyey can alguluwi fi xasa aljimaar fiiha acdamu daliili wa ablaguhu calaa khatari alguluw fi ddiin. Wax kale iska daayay, rasuulku calayh salatu salaam inuu diiday in guluw iyo dhaafin lagu sameeyo dhagaxanta jamaraadka lagu tuurayo xajka dhexdiisa. Waxaa ku sugan daliilka u weyne u xeesha dheer ee tusinaya halista uu leeyahay guluwgu. Kayfa ida dakhala alguluw fi lictiqaad? Haddii dhagaxii kii la sharciyey mid ka weyn qofku haddii uu doorto ay guluwi noqonayso, guluwiga caqiidada gala maxaad malaynaysa? Iyaakum alguluwa fi ddiin, ay atashaduda fiihi mujaawazat alxaddi fiihi. Waxaan idin diidayaa, aan idinka digayaa inaad diinta dhexdeeda wax adkaysaan oo xadkii laydiin ogolaa aada dhaafisaan. Marka xadiidkani saynu horeba u sheegnay waa caamun fi jamiici anwaaci alguluw, sabab wuruudkiisu ha noqdo alguluwu fi xasal jimaar, dhagaxa jamradaha lagu tuurayo in guluwi lagu sameeyo sababta uu ku yimi ha noqoto.
Lakin waa caam. Walihada sheikh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi iqtidaai siraat almustaqiim wa qowluhu iyaakum alguluwa fi ddiin caamun fi jamiici anwaci alguluwi fi alictiqaadi walacmaal. Marka cumuumka xadiidka waxyaabaha soo hoosgelaya waxaa ka mida alguluwu fi saalixiin, oo baabku uu ka hadlayey dadka saalixiintaa in lagu talax tago xadkooda la dhaafiyo. Iyaakum alguluwa macnaheedu waa baaciduu anfusakum can alguluw, waa naftiina ka fogeeya guluwiga, wa mujaawazat alxaddi sharci fi umuuri iddiin, iyo arrimaha diinta xadkii shareecada u dejisay inaad dhaafisaan. Marka alguluwa binasb marka la akhriyo waa mactuufu calaa iyaakum, iyaakum oo mansuuba ayaa alguluwana lagu cadfay. Icraabteedana waa la isku khilaafay. Markaa in la idhaahdo iya waa mansuuba bificli amrin muqadar taqdiiruhu iyaaka uxadir, macnaa adiga ayaan kuu digaya. Ixdar nafsaka an taguraka, naftaadu inay ku dagto iska ilaali. Alguluwana waa mactuuf calaa iyaaka, ay waxdar ilguluwa, naftaada ka digtoonow oo iska ilaali inay ku dagto, guluwigana isagana iska ilaali. Fainama halaka man kana qablakum alguluwu, kuwii idinka horeeyey waxaa halaagay un guluwiga. Daahirka jumladani waa xasru asbaab ilhalaag fi lguluw, asbaabta ummadihii hore ay u halaagsameen in lagu koobayo guluwiga ayay u muuqataa. Wahada laysa muraadan, laysa almuraadu bihi alxasr alxaqiiqi. Xasrigu labuu qaybsamaa, xasri xaqiiqiya macnaheedu kaa mooyaane mid kaleba ma jiro, sababta ma sabab kaleba ma jirto, iyo xasri idaafiya ama ictibaari ah. Marka halka waxaa loo jeedaa ma aha waxa halaagay wuxuu ahaa un guluw, wax kaloo lagu halaagsamo may samayn. Muraadku waxa wey bayaan ana ghaaliba halaakim kana sababuhu lguluw, halaagooda sababtii u badnayd ee keentay in guluwiga. Waxaana taa tusinaysa nebiga calayh salatu salam ay ka soo arortay axaadiid kale fiiha idaafatu halaaki lumam ila acmaali gayri alguluw. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halaagii ummadihii hore uu tiiriyey acmaal kaloo guluwiga aan ahayn. Dalika milu qowlihi sala allahu alayh wasalam inama ahlaka aladiina qablakum anahum kanuu ida saraqa fiihim ashariif tarakuuhu, ida saraqa fiihim adaciif aqaamuu calayhi alxad. Rawahu Albukhaari wa Muslim can Caaisha. Marka qofka magaca le inaana xadka ku oogi jirin, ka kalena ay ku oogi jireen, ayaa sababta halaagooda laga dhigay. Minha qowluhu sala allahu alay wasalam fima rawahu Albukhaari wa Muslim fawallahi lalfaqra akhsha calaykum, ilahay baan ku dhaartay faqri idinka baqi maayo, walakin akhsha calaykum an tubsata calaykum addunya kama busitat cala man kana qablakum watanaafasuuha kama tanaafasuuha watuhlikakum kama ahlakathum. Xadiidkana sababa halaakim wuxuu ka dhigay atanaafus fi dunya. Marka haddii la dhaha xasrigu waa xaqiiqi ayuunbay ishkaal yeelanaysaa, laakiin waxaan odhanaynaa alxasru waa idaafiyun, macnaa biictibaari camalin mucayan. Ahlaka halaagu halka yaxtamilu macnayeyn, sida Sheekh Ibn Cuthaymiin uu sheegay, in la idhaahdo almuraad waa halaaku ddiin, macnaa diintoodiibuu ayuu guluwigu kharibay, diintii baa ka baabaaday. Iyo in la idhaahdo waa halaaku lajsaam, oo guluwigoodu wuxuu sabab u noqday in ajsaamtoodii iyo jidhkoodii halaagu ku dhaco oo Ilaahay uu halaago, macnaa idaa halow kharajuu can taacati illah faahlakahum allah. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab waa ma fiihi min ikhbaari nabiyi sala allah alay wasalam biana halaaka man kana qablana sababuhu alguluw. Oo xadiidka ku jiro waranka rasuulku uu ku waramay inuu ummadihii inaga horeeyey sababtay u halaagsameen ay guluwiga ahayd. Ummadaha inaga horreeyeyna alyahuud wanasaara baa looga jeedaa. Guluwigoodu muxuu aha alyahuud wanasaara? Kaana guluwun fi lambiya wasaalixiin, inu xadiidka kale kusoo aragnay. Guluwigaa halaagay wuxuu u badnaa guluwi ay ku sameeyeen nebiyada iyo saalixiinta.
Wa kaana halaakuhum bilkufri wa tarki diin alxaq, halaagooda noociisuna wuxuu ahaa inay kufriyeen oo diintii xaqa ahayd ay ka tegeen. Fahada yubayin ana alguluwa fi الصaalixiin huwa asababu fi tarki addiin walwuquucu huwa asababu fi tarki addiini walwuquuci fi lkufri washirk. In guluwiga saalixiinta lagu sameeyaa uu yahay sababta u weyne keenta dadku inay diintooda ka tagaan ay gaaloobaan, shirki iyo gaalnimona ay ku dhacaan. Qaala sheikhu lfawzan xafidahu llahu tacaala fi lmulakhas: munaasabat alxadiid lilbaab ana fiihi annahya can alguluwi mutlaqa. Xadiidka guluwiga waa ka digay, wa bayaana anahu sababu lilhalaaki fi dunya walaakhira, fayadkhulu fiihi annahyu can alguluwi fi الصaalixiin min baabi awlaa liannahu sababu lishirk. Adaliil khamis: walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday oo wariyey can ibni Mascuudin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala inuu yidhi: halaka waa halaagsameen almutanaicuun, kuwii guluwiga sameeyey. Qaalaha jumladdaa waa yidhi nebigu halaaa halaaa maraatin, saddex jeer buu nebigu alayh isalaatu wasalaam yidhi. Halaka alhalaaku alfasaadu walfanaa, shaygii inuu kharibmo oo uu dhammaado. Xadiidkuna wuxuu ixtimaalaa an yakuuna khabaran, oo nebigu inuu ku waramayo loo waxyooday kuwa mutanaiiciinta almughaaluuna fi lumuur inay halaagsameen. Wayaxtamilu an yakuuna ducaaan min annabiyi cala almutanaiiciin. Waxaa kaluu noqon karaa nebigu inuu habaarayo kuwa tanauca sameeya, oo hadalka macnihiisu marka uu yahay allahuma ahlik ilmutanaiiciin, ilaahw kuwa tanauca sameeya halaag. Wa cala alixtimaaleyni falxadiidu daalu cala taxriimi tanauc. Tii la yidhaahdaba, haddii la nebigu wuu ku warramaya iyo haddii la dhahdo wuu ku habaarayaaba, inuu tanaucu xaaraam yahay ayuu xadiidku tilmaamaya. Almutanaicuun, atanauc fi lasl waa atacamuq, waa shayga in lagu xeel dheeraado, watashaduqu fi lkalaam, iyo hadalka in afka laga buuxiyo. Uma istucmila fi kuli mutacamaqin fiihi qowla aw ficla. Asal ahaan tanaucu waa tashaduqu fi lkalaam, hadalka in afka laga buuxiyo, qofku fasaaxo iyo aftahannimo aanu Ilaahay u dhalin uu iska keenkeeno. Lakiin markii dambe waxaa lagu isticmaalay atacamuq fi shay qowla kaana aw ficlan, shayga in lagu xeel dheeraado qowl iyo ficilka uu yahayba. Marka almutanaicuun hum almutacamiquuna fi laqwaali aw ilafcaal waalghaaluuna fi cibaadaatihim, waa kuwa tacamuqa iyo talaxtaga ku sameeya hadallada iyo ficilada iyo cibaadaadkaba. Walihada wuxu uhi Alkhaaabi fi macaalim sunan: almutanaicu almutacamiqu fi shay almutakalifu albaxtha canhu cala madaahibi ahli alkalaam addaakhiliina fima laa yacniihim alkhaa'idiina fima laa tablughu cuquuluhum. Masaaisha intay diintu sheegtay in loo dhaafo oo intaa wax ka badan laga raadiyo, sida ahlulkalaamku ay sameeyaan, ayuu ku fasiray tanauca Alkhaaabiyu raximah llah. Waqala Nawawi raximah llah sharxi Muslim: almutacamiquuna waa alghaaluun, kuwa guluwiga sameeya, almujaawizuuna alxuduuda fi aqwaalihim wa afcaalihim, xuduuddii shareecadu u dejisay dhaafa ee qowl ku dhaafa ama ficil ku dhaafa. Qaalaha halaaan, qaala hadihi alkalima halaaa maraat. Kelmadda halaka almutanaicuun buu nebigu saddex jeer ku celiyey. Waxaan ugu celiyey mubaalagatan fi liblaaqi waltacliim. Wuxuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam si saxa ugu xeel dheeraanayey gaadhsiinta uu dadka gaadhsiinayey fariimaha xaqa ah iyo barista uu cilmiga barayey. Rasuulkuna calayh salatu wasalaam kaana ida takalama takalama halaaan, oo haddii xaaja keento, sida Bukhaari saxiixa ku wariyey, hadalka saddex jeer waa ku celin jiray haddii xaaja keento. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab waxa weeye ma fiihi min tasriixi الnabiyi biana atanauca sababu lilhalaak. Wuxuu nebigu si cad xadiidkan ugu sheegay tanaucu inuu sabab u yahay halaaga, halaka almutanaicuun. Wa min atanauci, ila tanaucu waa guluwigii soo ma, Wa min atanauci alguluw fi saalixiin. Tanaucana waxaa ka mida oo noocyadiisa ka mida guluwiga lagu sameeyo saalixiinta. Walhalaaku bihi alkufru walkhuruuju min addiin. Halaagsanka tanauca lagu halaagsamayaana de waa qofka inuu la gaadho gaalnimo iyo diinka bax. Marka alguluw fi saalixiin oo nooc min anwaaci tanauca inuu gaalnimo dadka sabab ugu noqdo ayuu xadiidku tusinaya. Maqsuudka baabkuna sidaasi ayuu aha. Qala Sheekh Fawzan fi lmulakhas: munaasabat alxadiidi lilbaab ana atanauca min alguluwi almanhiyi canhu. Wuxuu xadiidku tilmaamaya tanaucu guluwiga laysu diiday inuu ka mid wayadkhulu fi dalika atanaucu fi tacdiimi asaalixiin ila alxad aladi yufdi ila ashirk. Tanaucana waxaa ka mida in tanauc iyo guluwi lagu sameeyo weyneynta saalixiinta ilaa la gaadhsiiye xad qofku uu shirki ku dhacaba. Qaala fiihi masaa'il. Alula, masalada koobaad, ana man fahima, qofka fahma, hada albaaba, baabkan. Baabkee? Yaa sheegaya tarjamadii? Baabku muxuu ahaa? Haye, a tafadal. Baabu esh? Kayf? Baabu ma jaa ana sababa kufri bani aadama tarkihim diinahum huwa alguluw fi saalixiin. Iyo wa baabeyni, laba baab oo bacdahu, baabkan ka dambeeya, oo mid uu yahay baabka ku xiga oo ka hadlaya ma jaa min altaqliid calaa man cabad allaha cinda qabri rajuli saalix, siday shareecadu u adkaysay in cibaadada lala doonto qof wanaagsan qabrigii in lala doonto, iyo baabka saddexeeya baabkan oo isna ka hadlaaya alguluw fi qubuuri saalixiin. Baabkani saalixiinta laftooda iyagoo noolba iyo iyagoo dhintayba, kaasina wuxuu si gaara uga hadlayaa in xabaalahooda guluwi lagu sameeyo, sida dee in la dhiso kale xabaalihii, la iftiin loo shido, la nuuradeeyo iyo wixii lamida. Marka qofka fahma baabkan iyo labada baaba ka bacdahu ka dambeeya, tabayana la waxa u caddaanaysa gurbat lislaam, qariibnimada uu islaamku galay. Wa ra'aa, waxaanu arkayaa, min qudrat illaah, ilaahay qudradiisa xaggeed wuxuu ka arkayay, wa taqliibihi iyo rogrogista ilaahay uu rogrogo, lilquluubi, quluubta dadka, alcajaba, la yaab buu arkaya. Manaa mar haddaad fahamto bani aadamku waxay u kufriyeen inuu yahay alguluw fi saalixiin, oo aad fahamto sida loo adkeeyey in cibaadada xabaalaha lala doonto, oo aad fahamto ana alguluwa fi qubuuri saalixiin yajcalahu awthaana tucbad min duuni illah, guluwiga lagu sameeyo qubuurta saalixiintu inay ka dhigayso sanamo la caabudo ilaahay sokadii, waxaa ku caddaanaysa gurbat lislaam. Siday kugu caddaanaysa? Waxay kugu caddaanaysaa alaysa akharu nnaas calaa hada, arrintaasoo diintii iyo tawxiidkii khilaafsan dadka badankoodu maanta miyaanay ku dul sugnayn? Miyaanay qubuuriyadu intishaarin fi lcaalam? Ma min beled, ma jiro beled min bilaad alislaam, yacnaa waa qaliil, haalibu bilaad alislaam, magaalooyinka ku yaal iyo qubuuraha ku yaalla, qubuurta ayaa badan, qubuurta la dhisay, la weyneeyo, la siyaarto, lagu dawaafo, nafci iyo dur iyaga laga tuugay la weydiisto. Marka siduu islaamkii qariib u noqday bay taasi muujinaysa diintii xaqa ahayd. Markaasaa weliba waxaa lala yaabaya cidda aan sidaas samayn. Waxaan kutubta qaarkood ku arkay marka Masar laga sheekaynayo qubuuraha ku yaal ayaa waxay sheegeen saddex tuulo oo weliba haddaba wakti hore iyaga allahu aclam xaalkoodu maanta siduu yihi, oo aanay waktigaa xabaale ku oolin la dhisay oo la booqdo oo lagu dawaafo oo la isku masaxo. Markaasa saddexdaa tuulo dadka degan waxaa la odhan jiray waa bukhalaa, waa dad bakhayla ah, xabaalihii awliyaday kaga bakhayleen xabado jaajuura iyo sibidho ay ku dhisaan iyo siyaaro yaroo ay u dhigaan. Kuwii iska daayay waxaa shareecada khilaafsan baa markaa iyagii la caayaya oo la aflagaadeynaya. Waxana wax islaamka ku cusub weeye, Qadiyadda insha Allah duruusta soo socotaan baraarujin doonaa. Alquburiya waa maxay? Wamataa bada'at alquburiyatu fi lislaam? Quburiya waa maxay? Goormayse quburiya islaamka dhexdiisa bilaabantay? Yaa u horreeyee bilaabay? Khudha alrawaafid, cid uga horreysa ma jirto. Rawaafida, shiicada rawaafida baa bilaabay. Qolooyinkan suufiyado dhamina iyaga ayay ka dabagaleen. Sida caalamka markaa ugu intishaartayna waa kaintishaari annaari fi lhashiim, oo dadkiibaa waxaa diin looga dhigay oo loogu sawiray inay tahay min baabi maxabati saalixiin wa tacdiimihim, min baabi ixyaai iddiin. Marka waa wax cusub waxaan oo soo dariyey. Mar Ilaahay baa dadka quluubtoodii xagga u rogay, waxaa jeclaysiiye dee asbaabna way leedahay. Marka qofka muslimka taas waxay ku dhalinaysaa inuu tawxiidkiisa adkaysto, hadday noqoto barasho iyo hadday noqoto ku camalfal. In badanna Ilaahay uu baryo, thabaat weydiisto iyo xusna alkhaatima. Qaar badan oo tawxiidka ku barbaaray baa waxaa dib ugu noqday. Soo gariib maaha taas, shay cajiiba wey. Sida qofka lagu barbaariyo inuu qalbigiisu Ilaahay ku xidhmo, Ilaahay waxido, uu dib ugu noqonayo in uu dad dhintay aamino. Idinkii maqlayay qoladii markaa lahaa siyaaradii Cabdiqaadir Jaylaani baanu dhigayna. Yaa u dirsay siyaaradii Cabdiqaadir Jaylaani? Halkay diinta kaga taalla in Cabdiqaadir Jaylaani sanadkii oo mar la xuso? Ayna hada fi ddiin? Qur-aanka lagu sheegay, xadiidka lagu sheegay, wax saddexdii qarni ee ummaddan u khayrka badnaa ay samayn jireenba. Cabdiqaadir laftiisu ma samayn jira arrintaas? Ila dad saalixiina isagaba ka horreeyey. Yaa iyaga ku yihi Cabdulqaadir Aljaylaani sultaan alawliyaa buu ahaa? Taasay ciwaan uga dhigaan. Man akhbarahum bi hada inuu sultaan alawliyaa ah, ninka awliyada madaxda u ahaa? Maa dhici kara inay jiraan dad isaga ka awliyeysan oo xataa aan magacooda la aqoon. Ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala allahi la abarahu. Imisaa awliye Ilaahay cidina aanay garanayn. Markaasaa waxay samaynayaanna waad arkaysa, ay leeyihin Cabdiqaadir baanu ku xusanay, aanu ku weyneyna. Shirki sariixa, qofkaa dhinta bay baryayaan, oo weliba baryada ay ka dhex muuqata anahum yactaqiduuna anahu yatasaraf fi quluubi aljini walins, inuu quluubta jinka iyo insiga labadaba ku tasarufo inay aaminsan yihiin. Oo ka qasida tiriyey iyo ka akhriyayaaba hadduu fahmayo, dee waxaa ku jirta ii sakhir quluubta jinka iyo insiga. Marka quluub aljini walinsi buu Cabdiqaadir isagoo dhintay weliba ma noole, inuu nool yahay bal hadduu nool yahay bal daayo, isagoo dhintay buu quluub naas ku tasarufaya. Kuu doono ku jeclaysiinaya, kuu doono ku necbaysiinaya, kuu doono kuu soo jeedinaya, kuu doono sii jeedinaya, kuu doono isku diraya, kuu doono quluubtooda heshiisiinaya. Iyo waxaa la midkaa dee ee baryada sariixa ah. Quluubta dadka Ilaahay baa maamula. Qof noole xataa dadka quluubtooda ma maamulo. Nebi Maxamed dadka quluubtooda maamuli jira. Man yaati bidaliil cala dalik? Daliil min alqur'aan oo tilmaamaya quluubta dadka inuu Ilaahay maamulo, xataa Nebi Maxamed aanu maamuli jirin. Haye, waalafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim. Ka war dadkii col daahi go-ay ahaa, Ilaahay baa quluubtooda isu soo jiiday oo is ogolaysiiyey. Adigu Nebi Maxamedow haddaad bixin lahayd waxaa dhulka dushiisa adduunye yaalloo dhan, alaxmar walasfar, mid cas iyo mid hurdiya, dahab iyo fido iyo xoolo kastoo qaali ah, quluubtooda ismaad ogolaysiiseen. Iyaguna waxay ku leeyiin Cabdulqaadir baa dadka quluubtooda maamula oo ciddu doono ku ogolaysiinaya ciddu. Shirkigaasaa markaa halkan laga akhriyaya, weliba dadka diin looga dhigaya. Markaasaa qofka diidana lala yaabaya oo la odhanayaa, lama odhanayo wuxuu diiday in Ilaahay cid aan ahayn la baryo oo wax Ilaahay mooye cid kale aanay awoodin la weydiisto. Dadka dhintay in la baryuu diiday lama odhanayo. Haddii saa la odhan lahaa dad badan bay baraarujin laha, lakin maxaa la odhanaya? Dicaaya shaytaani baa la isticmaal, odhanaya awliyadu necbi baa la odhanaya, awliyada weyneyntoodu diidan yihi, jacaylka awliyadu diidan yahi baa la odhanaya. Waayo Ilahay mar kale wuxu uhi wanuqalibu afidatahum waabsaarahum kama lam yu'minuu bihi awala mara wanadarhum fii tughyaanihim yacmahuun. Dadka quluubtooda Ilaahay inuu xaqa ka jeediyo, baatilka u jeediyo, asbaab bay leedahay. Asbaabta aljahlu biddiin, in barashadii diinta waajibkayd laga gaabiyaa ka mida. Waxaa ka mida diinta in lagu camal fali waayo, macaasidaa ka mida. Athaaniyatu macrifatu awali shirki, shirkigii u horreeyey garashadii, shirkigaasoo xadatha soo dariyey fi lardi dhulka dhexdiisa. Annahu isagu ay xadatha inuu kusoo dariyey bishubhati saalixiin, ay bisababi shubhati tacdiimi saalixiin. Sababta uu soo dariyey in ahayd iyadoo la shubhaysanayo, macnaa wax daliil u eg laga dhiganayo dadka saalixiinta jacaylkooda iyo weyneyntooda. Halkaasuu shaydaanku dadka usoo maray. Shirkigii markaa qoladii qowmu Nuux ka mid ahayd dhexdooda ka dhacay buu ahaa. Markii horreysay shaydaanku wuxuu ku yidhi oo u waswasooday inay taallooyin iyo sawirro u sameeyaan. Markii dambena wuxuu ku dambeysayey inuu yidhi caabuda. Athaalithatu awalu shayin, shaygii u horreeyey guyira bihi lagu bedelay diin lambiya, ambiyada diintii Ilaahay usoo dhiibay wixii u horreeyey lagu bedelay. Wamaa sababu dalika, bedelistaas sababteedu waxay ahayd maca macrifati ana Allaha arsalahum, iyadoo la garanayey in rususha Ilaahay uu soo diray. Waxa diin lambiya lagu bedelay wuxuu ahaa cibaadatu saalixiin, dad saalixiin in la caabuday. Diin lambiyaa'ina cibaadat llahi waxdahu bay ahayd. Sababta keentayna alguluw fi saalixiin bay ahayd, guluwga lagu sameeyey dadka saalixiinta ah. Alraabicatu qabuul lbidac, nafuhu siday u aqbalaan bidcooyinka maca kowni sharaa'ici, iyadaynu ognahay in shariicooyinka Ilaahay uu soo dejiyey walfitr iyo fitrada wanaagsan Ilahay dadka uu ku beeray taruddaha inay radiyeyso. Oo arrintani bidcay ku bilaabantay. Walbidcatu tabda'u sagiira xataa takbur, bidcadu iyadoo yar bay bilaabantaa oo tushbihu lxaq, xaqa shabahda, kadibna way weynaataa oo dadka quluubtay u fadhiisataa, siday qalbigooda ku gashay si ka weyn bay qalbiga dhexdiisa ku noqotaa. Markaa qofki waxaa ku adkaanaysa inuu iska saaraba. Waa kii lahaa Mujaahid markuu ka hadlayay shiicada, arrinkooda wuxuu ka bilaabmaa tafdiila Caliyin calaa gayri min asaxaaba, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan inay ka fadilaan. Uma yasiiruuna raafida, waxay ku raafida noqdaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo nacdalaya ama gaalaysiinaya. Uma yasiiruuna majuusan, tana waxay ku dambeeyaan inay noqdaan majuus. Mar kastoo qalbigaaga zayq uu galo, intuu yar yahay haddaanad soo noqon, wuu sii weynaanaya, mid kaluu kuusii jiidaya. Wa hada muujibu qowli llahi tacaala falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Marka ixdar izayq, leexashada haba yaraatee iska ilaali, xataa macaasida iska ilaali. Waxay sabab u noqonaysaa inuu Ilaahay kugu ciqaabo mid ka weyn inaad ku dhacdo, macsiyadii mid ka weyn, mid ka weyn, kadibna aad bidca ku dhacdo, kadibna gaalnimo iyo shirka aad ku dhacdo. Marka shareecadu bidcada way diiday, fitraduna way diideysaa. Fitrada loo jeeda waa alfitra asaliima almuwaafiqa lishariica ee aan kharibmin oo mu'athiraat khaarijiya aanay baabin. Haddana nafti way aqbalaysaa, bal u fiirso, oo bisababi taxsiin shaytaan, shaydaanka markaa qurxin dusha ka saaraya, bidcada dadka u qurxinaya, magacyo kale ugu bixinaya. Alkhaamisatu ana sababa dalika, in dalika oo ah in bidcadii la aqbalo iyadoo shareecadii iyo fidraduba diideyso, sababtiisu yanaa kullihi dhammaantii sababtiisu waa masju lxaqi bilbail, waa in xaq iyo baatilkii laysku khaldo. Falawalu ka hore waa maxabatu saalixiin, waa saalixiinta jacaylkooda oo xaq waa kaas. Athani ka labaadna waa ficlu unaasin, waa dad ficilkood min ahli cilmi ka mida shay-an ay sameeyeen, araaduu bihi ay ula jeedeen khayran, Fadana ay u maleeyeen man bacdahum ciddii ka dambeysay anahum iyagoo araaduu bihi inay ula jeedeen hayrahu khayrkaayo cibaado xusuusad iyo waxaasa waxaana inay ula jeedeen. Marka in la aqbalo bidaca iyo dalaalaadka waxaa sabab u ah khaltu lxaqi bilbail, waa masaladaynu hore uga hadalnay. Bidca maxda ama kufr iyo shirki maxdi oo barax tiran sida haalibka nufuustu ma aqbasho. Marka maxabatu saalixiin waa xaq, saalixiinta in la jeclaado, in la sameeyo iyadoo jacaylka saalixiinta lagu sababeynayo waxyaaba bidcaana waa baatil. Marka halkan maxabatu saalixiin iyo bidca ah in qubuurtoodii la dul fadhiisto, taalooyin loo sameeyo iyo sawiro, siyaarooyin loo dhigo si cibaadadoodii loogu xusuusto, labadaasoo laysku daray ayaa kufrigan iyo shirkigan uu ka dhashay. Aad arkaysa haddii qodobka maxabatu saalixiin uu ka maqnaan lahaa inta kale oo qura lama nufuustu may aqbasheen sida haalibka. Oo camalka murakabka min xaqin oo maxabatu saalixiin wa baatilin oo bidacan lagu saleeyey ayaa sabab u noqday cibaadatu gayr illah iyo shirkiga. Asaadisatu tafsiiru laaya alatii taasoo fii suurati Nuux ku jirta, tafsiirkeedana waynu soo aragnay iyo waxaa laga yidhi. Asaabicatu jibilat laadamiy, bani aadamka abuurista lagu abuuray fii kowni lxaq, xaqu inuu yahay yanqusu mid sii nuqsaamo fii qalbi, wlbaailu wa kowni lbaaili iyo ahaanshaha baailku yahay yaziidu mid ziyaada. Yani waa sunna fi laadamiyiin in xaqu quluubtooda uu ka sii yaraado, baailkuna uu ku sii bato. Kuwan baleeg awalan waxaas oo bidcaahi may jirin, raggaa saalixiinta waktigoodii ma jirin waxaas. Xaqii baa quluubtii ku sii yaraaday, deetana bidca bilaabantay oo nimankaa in la xuso iyadoo lagu sababeynayo jacaylkoodii iyo aliqtidaa bihim si loogu daydo. Marka baatilkiina wuu ziyaaday, xaqiina wuu sii yaraaday. Kadib waxa weeyaan xaqi wuu sii yaraaday, waxay dee arrintu gaadhay in la caabudo iyaga. Marka tan nusuus macnaha tilmaamaysaana waa jirta. Nabigu wuxu uhi likulli camalin shira walikulli shiratin fatra. Camal kasta wuxuu ku bilaabmaa dardar iyo firfircooni ayuu ku bilaabmaa. Hadday tahay talabuka lilcilm, maalinta dowladda bilowdiyo maanta inaad isku mid ahayn baa laga yaabaa, iyo hadday tahay cibaadadaada. Shiradaasina waxay ku dambaysaa fatra, yacni caajis iyo dacfi bay ku dambaysaa. Laakiin dadka caajisee daciifay baa laba noqda, mid ay yaftur fi sunna, mid nashaadkiisa yaraanayo laakiin sunnada dhexdeeda fii xuduudi sunna oo bidca u bixi maayo shirki, iyo mid ilaa gayri dalika fatradiisu ay noqonayso oo caajiska iyo futuurkaa ku dhacay ee naftu ay xaqii ka caajistay uu sabab ugu noqonayo inuu bidca iyo shirkiya uu galo. Ka hore salaamaa loo rajaynaya sida xadiida ku xusan, ka labaadna waa ka halaagsamay suu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka kolley futuur wuu ku soo maraya, laakiin ixris calaa an yakuuna futuuruka fi sunna, ku dadaal xataa hadduu futuur kugu dhaco iyo dacfi iyo cajsi iyo wahsi inaad xuduud sunna aad ku jirto oo aanad meel kale aanad uga bixin. Markaa salaamaa lagu rajaynaya. Futuurkuna asbaab buu leeyahay, asbaabta iska digtoonow, waxyaabaha dawada ka aana aada ugu dadaal. Athaaminatu fiihi shaahidun baa ku sugan, markhaati baa ugu sugan limaa nuqila waxaa laga soo raray can isalaf wa ana albidaca bidcooyinku sababulkufri inay yihiin. Bidcadu waxa weya waa bariid lkufr, waa dhambaalka kufrigu uu iska soo horeysiiyo, oo cid kastoo kufri iyo gaalnimo ku dhacday marka hore arrinkoodu oo dee muslimiin ahaa bidca ayuu ku bilaabmay, deetana bidcadii baa gaalnimo kula dambaysa. Iminka qoladan bal u fiirso, arrinkoodu bidcuu ka bilaabmay. Qoomkaa saalixiinta dhintay aynu weyneyno, aynu taallooyin u dhisno, sawirooda aynu ka taagno, si jacaylkoodii aynu u muujinno, waa tabtay ku socoto ilaa iminka si aynu ugu dayanno.
Kufriya gaalnimay kula dambeysa. Waayo qofku markuu bidco ku dhaco Ilaahay buu caasiyey, haddaanu Ilahay u toobadkenin Ilahay wuxuu ku ciqaabaya dembigaa mid ka weyn. Oo macaasidu sida Ibnulqayim uu ku sheegay fi ljawaab alkaafi way isu yeedhataa, oo ina min jazaai sayi'a asayi'ata bacdaha, xumaanta qofku uu sameeyo ciqaabkeeda waxaa ka mida inuu xumaan kale uu sameeyo. Ta hore isagaa ikhtiyaaray, ta dambena Ilaahay baa qalbigiisa u furay si ay ciqaab ugu noqoto tii hore falkii ka horreeyey. Markaa dembigu intuu dhow iyo noocu doonayba ha noqday, Ilahay uga toobad keena si aanad mid kaloo isaga ka sii weyn aanad ugu dhicin. Laa tukhaalifuu sunata nabiyikum fatakfuruu buu yihi Cabdillahi bn Mascuud. Wuxuu sunnaha nabigiina ha khilaafina oo arrintaasi ay idiin sababto inaad kufridaan marka dambe. Manaa sidaad maalinba sunno uga tegaysa marka dambe kufri baad ku dambaynaysaa. Ataasicatu macrifatu shaytaan, garashada uu shaytaanku garanayo bima ta'uulu iley waxay ku dambaynaysaa albidcatu bidcadu. Walow xasuna haba wanaagsanaado qasdulfaacili, qofkan bidcada samaynaya qasdigiisa iyo ujeedadiisu. Shaydaanku bidcadiibu ku bilaabay, taalooyin u sameeya, sawiro, saad cibaadadoodii oo kale u samaysaan. Wuxuu garanayaa u yaqaanaa yanaa bitajriba, ile bani aadamka in badan buu la mucaamaloonaya, lumintooda uu ka shaqaynayay, inay ku dambayn doonto marka dambe in la caabudo. Waana sidaas qabri kasta oo qasdiga weyneyntiisa iyo dhisidiisa iyo siyaarashadiisa laga lahaa ay ahayd idhaaru maxabat saalixiin waliqtidaa bihim, in la muujiyo jacaylka saalixiinta iyo kudayashadooda, wuxuu ku dambeeyey in la caabudo. Saaad arkayso, wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin in la weydiisto. Qof kastaoo bidca sameeyey qasdigiisu uu xun yahay ma odhan karno. Dad badan oo bidcada sameynay qasdigoodu wanaagsan yahay, laakiin qofka inuu qasdigiisu wanaagsanaado qura shareecadu ma farin. Inuu qasdigiisu wanaagsanaado iyo in dariiqiisu wanaagsanaado labada waa la faray. Oo qasdigaagu inuu wanaagsanaado quri kuguma filla. Qasdigaagu inuu wanaagsanaado khayr doon aad tahay iyo inaad Ilaahay u dhowaato kuguma filla. Waddada khayrka aad u maraysaana waa inay tahay waddo sax. Waaya waxaa loo yaqaano markaa bidcaduna shaydaanku waa ka jecelyahay macaasida. Suu yihi Imaamu Sufyaan, albidcatu axabu ilaa ibliis min almacsiya. Waayo almacsiya yutaabu minha, waa qofkan macsida samaynaya waa isogaya inuu khaldan yihi, sida haalibka waa laga toobad keenaa. Albidcatu laa yutaabu minha, lagama toobad keeno. Bal nebigaa yidhi in Allaha xajaba tawbata can kuli saaxibi bidca, Ilahay towbada waa ka xijaabay mid kasta oo saaxibu bidca ah. Macnaa Ilahay wuxuu ku ciqaabaya inay bidcadu sii weynaato un. Dee wixiina muxuu ka toobad keenayba, diin baabuu haystaabe iyo wuxuu Ilaahay ugu dhawaanay, waaba u dagaalamaya, naf iyo maalba waa u huraya. Alcaashiratu macrifatu lqaacida, qaacidadii garashadeeda alkuliya ahayd qaacide guud, wahiya qaacidadaasi waa annahyu can alghuluw, oo ghuluwiga in la nahiyey noocyadiisa oo dhan. Macrifatu maa yauulu ilayhi, iyo in la garto wuxuu ghuluwigu ku dambaynayo. Wa iyaakum walghuluw waa qaacide guud, saynu sheegnay noocyada ghuluwiga oo dhan lagu diiday, waayo meel xun buu qofka kula dambaynayo, halaag. Wainama halaka man kana qablakum alguluw fi ddiin. Alxaadiyata cashara madarat alcukuuf, dulyuurarku dhibka uu leeyahay cala alqabri, qabri la dul yuururo, liajli camalin saalixin, camal saalixa halkaa in lagu sameeyo awgeed in loo dul fadhiyo. Oo cukuufku waa luzuum mulaasamada in la laazimo qabri oo la dul joogo. Oo sida hadalka Ibnulqayim ku xusan, awala ictakafuu calaa qubuurihim, qubuurtoodii bay dul fadhiisteen, kadibna sawiradoodii bay sameeyeen, kadibna sawiradoodii baa asnaam la caabudo noqotay. Marka masaajidada la ictikaafo, in qubuurta la ictikaafo wax shareecada kusoo aroortay maha. Waxaasaana alictikaaf fi lqubuur uu ku dambeynaya. Acmaasha saalixaana xabaalaha lalama doonto, saynu baabka dambe ku arki doono. Cibaadada iyo qubuuraha shareecadu way kala fogeysa, saddan lidaraa'ici shirk.
Thaaniyata cashara, macrifatu nahyi, garashada la garto nahyigii can itamaathiil, sawirada laysu diiday, iyo walxikmatu fii isaalata, iyo xikmada ku jirta suulinta sawirada. Dee sawira in la sameeyo waa la nahiyey, xikmad baan in la suuliyo wixii hore loo sameeyena waa layna amray. Alaa abcahuka calaa maa bacahanii caleyhi rasuul llah an laa tadaca qabra mushrifan ilaa sawayta walaa suuratan ilaa tamastaha. Xikmada suulinta sawirada ku jirtaana waa maxay? Marka hore maxaa loo diiday? Haddii la sameeyena maxaa loo yihi suuliya? Lanna taswiirtu waxay ka mid tahay min daraa'ic shirki bay ka mid tahay. Ciddan la sawiree sawirkiisa meel la dhigtay ee la dhaqday inuu ku dambeyn karo in la caabudo, sida qoladaaba ku dhacday. Oo xikamka loo diiday sawirka ayay ka mid tahay mudaahaat ullah iyo inuu yahay min daraa'ic shirk. Athaalithata cashara, macrifatu shani hadi lqisa, qisadan arrinkeeda in la garto, wa shidat alxaajati ilayha, wa macrifatu shidat alxaajati ilayha, iyo baahida loo qaba say u darantahay in la garto, maca alghaflati canha, iyadoo dad fara badani ay moogan yihiin. Waa qisada qowmkaa saalixiinta ahaa ee qowmu Nuux ka mid aha. Arrinka qisadani aada buu u weyn yihi, waxay muujinaysaa waxaa shirkiga keenay ee u darani inuu ahaa alguluw fi saalixiin. Baahi daranna waa loo qabaa in la garto, haddana dad badani maba ogaba qisana aan maqal baa laga yaaba. Qaar badanoo tafsiirka akhriyo ku arkaana waxaa laga yaabaa inay sameeyeen waxa ay sameynayeen, ay sameeyeen qoladaa shirkigu ka bilaabo. Araabicata cashra, masalada 14aad, wa hiya acjabu wa acjab, waana ta u layaabka badan ee u layaabka badan, waa qira'atum iyahaa. Tii iminka aan tilmaamayay, waa inay qisadan akhriyayaan, fi kutubi tafsiir bay ka akhriyayaan. Waxaa qubuuri aad arkaysa kutub tafsiirkay akhriyayaan, qisadan way ku taallaa. Walxadiid fi kutub alxadiid bay ka akhriyayaan, dee Bukhaari baaba saxiixiisa ku qoray. Wa macrifatu waa garashada ay garanayaan bimacna alkalaam, qisa markay akrinayaan hadalkani waa hadal ay macnihiisana yaqaanaan. Iyo wa kown llaahi, ay maca kown illah, iyadoo lala qabo Allah inuu yahay xaala mid kala teeday baynahum iyaga iyo wa bayna quluubihim. Hadduu Ilaahay fahamka kaa qaado iyo tawfiiqda, wixii adoo akrinaya oo macnihiisina garanaya ayaa lagu baalmarinaya. Xataa ictaqaduu, ilaa ictiqaadeen ana ficla qowmi Nuux, qowmi Nuux kuwaa ka mid ahaa ficilkoodu afdal cibaadaat inuu yihi. Qisadan ay akrinayaan inuu shirkigu ka bilaabmay tacdiimu asaalixiin oo mashruuc aan ahayn iyo alguluw fi saalixiin, oo suuradiisuna ay ahayd in xabaaloodii la dul fadhiisto, taalooyin loo dhiso, taasay akrinayaan, macnaheeduna waa fahamsan yihin. Inay taasi sababu shirki ahaydna waa akrinayaan, macnihii hadalkaana waa fahamsan yihin. Wixii ay iyagu akrinayeen inuu yahay sababu shirki ayay haddana ictiqaadsan yihin inuu yahay afdal alcibaadaat, in xabaalaha saalixiinta la dhiso, la dul fadhiisto, lagu dawaafo, la dhudhunkado, laysku masaxo. Faاctaqaduu waxay ictiqaadeen ana maa naha allahu warasuulu canhu, waxa ilahay rasuulkiisuu nahiyey. Fahuwa isagoo alkufru inuu yahay kufriga almubuuxu lidam, yaana xalaaleynayey dhiigga iyo walmaal, xoolaa xalaaleynayey. Marka maadani waa hadalku si uu macnihiisu sax u noqdo waa in la yidhaha waa masderiya, ay ana nahya Allahi wa rasuulihi canhu, reebista Ilaahay uu reebay arrinkaa, rasuulkiisuna uu reebay, inay tahay alkufru lmubiix lidam walmaal, oo cakasu lqadiya. Waxaan Ilaahay rasuulkiisu ay diideen oo ah alguluw fi saalixiin ayaa sabab lkufri ah, soo maa almubiix lidam walmaal, iyo waxay kale u rogeen in arrintaa la nahyiyo oo dadka laga reebo laga waaniyo ayay ka dhigeen inay tahay kufri mubiix lidam walmaal. Waa kuwaa ku gaalaysiinaya de kule wahaabiyadu waa gaalo, tacdiimu nabiyi ma ogola.
Tacdiim alawliyaa ma ogola, awliyada ma jecla. Ilahay baa xadiid lqudsi ku yihi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Marka ilahay baa la dagaalansan, inaguna in la dagaalano. Ninka dila waxa weeyaan wahaabi qura wuxuu la mid yahay nin 70 yahuudi dila xagga ajarka. Yacni tawxiidkii aada ugu baaqaysay bay ka dhigayaan kufri, dhiiggaaga iyo maalkaagu xalaal ku noqonaya. Waa quluubtoodiiba markaa quluub foorarta ah. Marka factaqaduu waxay ictiqaadeen ana maa naha allahu canhu, ay ana nahya allahi wa rasuulihi canhu, reebista ilahi rasuulkiisu arrinkaa ay reebeen, fahuwa alkufru lmubiixu lidam walmaal. Marka gaalnimadiina islaamnimay ka dhigayaan, islaamnimadiina gaalnimay ka dhigayaan. Alkhaamisata cashara tasriixu, caddaynta la caddeeyey biannahum iyagu lam yuriiduu inaanay doonayn ila shafaaca. Yacnaa kuwa caabuday saalixiinta qowm Nuux ka mid ahaa waxay u caabudayeen maaha inay ictiqaadsayen iyagoo abuureen, iyagu leeyihin, iyagoo arsaaqaan. Waxay u caabudayeen dee shafaacay doonayeen, say mushrik ilcarab ba ahaayeen, ila shirkigii qowmu Nuuxun baa iyagana usoo tallaabay. Haulaai shufacaauna cinda Allahi bay lahaayeen. Kuwa maanta awliyada baryaana intaasun bay leeyihin. Saadisata cashara danuu malaynta ay maleeyeen ana alculamaa, culamada aladiina kuwaasoo sawaruu sawiray asuwar, araaduu dalika, inay iyaguna intaa ujeedeen, inay baryaan dadkan dhintay si ay ugu shafeeco qaadaan oo waasita ay ugu noqdaan. Intaana iyagu umay jeedin, ujeedadoodu maxay ahayd? Liyatadakaruu cibaadaatihim, si ay cibaadaadkoodii u xusuustaan. Asaabicata cashara albayaan alcadiim, waa caddaynta weyne fii qowlihi ku sugan qowlka uu yihi nebigu: laa tutrunii kama atrat nasaara bna Maryam, salawaatu ullahi wasalaamuhu, Ilaahay salligiisa iyo salaamtiisuba calaa man mid dushii ahaato ballaqa dadka gaadhsiiye albalaaq almubiin, yacnaa gaadhsiintii caddayd. Nebigu wuxuu leeyahay ammaantayda ha ku talax tegina, xadkaa dhaafinina, sifaadkii Ilaahay ha igu sifaynina, ilaa marka dambe daad ku dambaysaan inaad caabudaan say nasaara Ciise u caabudeen. Nusxi bayaanka nebiga calayh isalatu salaam inuu isaga in lagu talax tago oo guluwiga isaga lagu sameynaya uu sabab kufri iyo shirki u noqdo ayuu ka digay rasuulku alayh salatu salam. Nusxigiisana waa tusinaysa. Athaaminata cashar nasiixatuhu iyaana, nasteexayntu inoo nasteexeeyey, inaga inoogu nasteexeeyey bihalaaki almutanaiiciin, inuu inoo sheegay mutanaiiciintu inay halaagsameen. Wahalaka almutanaicuun mujarad ikhbaar maaha, ee taxdiir baa la socda, oo kuwii hortiin tanatuca iyo guluwiga samey way halaagsameen, iska ilaaliya idinkuna idaan ku halaagsamayna, macnu waa saas. Ataasicata cashara atasriixu, caddaynta la caddeeyey biannahaa tamaathiisha lam tucbad inaan la caabudin xataa nusiya alcilm, ilaa cilmigii jaahil laga noqday. Fa fiiha waxaa ku sugan arinta bayaanu macrifati qadri wujuudihi, cilmigu inuu dadka dhex joogo qadarka ay leedahay in la garto, oo dadka inuu dhexdooda cilmi ka jiraa qadar weyn bay leedahay. Oo cilmiga yacsimu allahu bihi annaasa can ishar, cilmigu Ilahay dadka sharka kaga ilaalinaya, kufriga iyo shirkigu uu wen yahay. Wa madarati faqdihi, ay wa macrifatu madarati faqdihi, iyo cilmiga in la waayaa yacnaa dhibka ay leedahay iyadana in la garto. Oo intii cilmigu uu jiray ee la garanayay ujeeddada tamaathiishan loo sameeyey, ama cilmigii shirkiga diidaya nahiye la garanayey, lama caabudin. Goormaa la caabuday? Markuu cilmigii meesha ka baxay. Taas waxay tilmaamaysaa inuu cilmi dadka dhexooda joogaa qiimo ay leedahay, waa baraka. In cilmiga dadka laga dhex waayaan waa halaag. In Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri innaas, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa. Culimadii baa dhimanaysa, cidina cilmigii kamay reebin, dabeetana dadku waxay samaysanayaan ru'uusan juhaalan fadaluu waadaluu. Alcishruun ana sababa faqdi lcilmi, cilmiga in la waayo waxaa sabab u ah waa mowt lculamaa. Culimadii oo nooloo jooga uun cilmigii laabtooda laga siibi maayo, sida xadiidka Cabdillahi bn Camr ibn Caas Bukhaariyo Muslim wariyeen ku cad. Ee macnu waxa weeye sida Abudardana uu sheegay, yaana yamuutu awalukum walaa yatacalamu aakhirukum. Culimadii horee joogtay baa dhimanaysa, cidina cilmigii ka reebi mayso, cilmigoodii bay la dhimanayaan. Marka dee cilmigii lagama dhaxlin, dadkii iyaga ka dambeeyey jahli bay isugu baxayaan. Markay jahli isugu baxaanna dadku kama maarmayaan inay yeeshaan Waxa weeyaan hogaamiyeel diineed ciday diinta weydiiyaan ay ula noqdaan. Xata ida lam yubqi caalima ittakhada annaasu ru'uusa juhaala. Ri'aasadana waxaa looga jeedaa fi hada alxadiid ri'aasat lcilmi, sida Ibnu Xajar uu Fatxulbaariga ku sheegay markuu xadiidkan sharaxayo. Oo ri'aasatu siyaasa oo xukaamta madaxtinimadooda looma jeedo, ri'aasat lcilmi baa loo jeeda. Oo qofku waxa weeyaan waa ra'iis bicilmihi, bal waa ulul amri culamadu. Ilah ka yihi: ya ayuha aladiina aamanuu aiicu llah waiicu rasuula uli lamri minkum, oo lagu macneeyey inay alculamaa yihiin ama alculamaa walumaraa, sida saxiixiina ay tahay, sida Ibnu Kathiir tafsiirkiisa ku sheegay, alculamaa walumaraa. Oo culimadu amarkii diinigaha bay hayaan iyo cilmigii sharciga aha, umaraduna tanfiidkii bay hayaan. Laba kala maarmi kara markaa maaha. Marka dadku kama maarmayaan man yaxmilu lahum alri'aasa alcilmiya, xataa hadday dhammaantooda juhaal yihiin midun bay tuhmayaan. Marka waa iyagii nasiibkooda. Hadday caalim helaan yahdiihim, waddadii xaq u tusaya. Hadday jaahil tuhmaan oo is yidhahdaan waxbuu garanaya, wuu idin dhamaana, yudilu, uu luminaya. Waana sida markaa xadiidka ku cad. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa an yuthabitana cala alxaq xata almamaat. Allahuma ya muqalib alqulub habit quluubana cala diinik. Allahuma ina nasaluka cilma naafica wcamala salixa mutaqabala. Allahuma ina nasaluka cilma naafica wanacuudu bika min cilmin laa yanfac. Allahuma sali wslm cala cabdika warasuulika Muxamed.